Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa isa soo tararayay in dhulal badan ay iibiyeen dowladdan hadda wakhtigeedu dhammaaday, waxaana dhulalkaasi amray in la iibiyey keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si looga galo doorashada, kuwan uu isaga gacantiisa ku iibiyey, sida afarta dekedood oo Itoobiya laga iibiyey. Warka xanuun kale ee hadda magaalada cid waliba ay la fajacsan tahay waa golihii murtida iyo madadaalada oo lagu dhisay isxilqaan iyo xoogga shacbiga oo uu garwadeen ka ahaa Abwaan Cismaan Cabdulle Guure, oo la sheegay in laga iibiyey shirkad ay gabar leedahay, lana yidhi xitaa dowladda Oktoobar xilka kala wareegi doonta Farmaajo ma joojin karta, waxaana qandaraaska sii dhexlaya ilmaheeda. Waxaa halkaasi ka muuqata in hadda ay soo wada baxayaan dhammaan ceebihii ay dowladdaani falkisay marka laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo maanta oo ah 2021. Weli waxaa si isdaba jooga u socda boobka hantida qaranka iyo tan shacbiga oo iyagana hadda lagu haya dhibaato weyn. Dhulal iyo guryo ay dad shacaba leeyihiin ayaa lagala wareegay iyadoo awood dowladeed la isticmaalayo, kadibna dad kale laga sii gaday. Dhammaan degmooyinka Xamar waa uu ka socdaa boobka iyo beecinta wax kasta oo keeni kara lacag caddaan ah oo degdeg lagu helo. Tiyaatarka qaranka oo ay Soomaali oo dhan dhiiggeeda ku dhisatay oo ay dib ugu soo noolaysay dhaqankii ummaddan iyo in laga horjoogsado waxyaabaha xunxun ee bulshada laga wacyigeliyo ayaa hadda waxaa shitay oo jeebka ku shubtay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaana howlfuliyaal ka ahaa laba nin oo aan wax dana ka gelin wixii ka dumaya iyo wixii ka doorsoomaya dalkan. Labadaasi nin waxa ay kala yihiin Wasiir Dube oo diiqyeerkii u bedelay inuu dulaala hantida qaranka ah iyo maareeyaha tiyaatarka oo weligiisaba ahaa shakhsi liita oo ay laabta u joogto qabiil, weligiisana aan qaran sawiran karin, waa Abwaan Shube. Maareeye Shube waxaa diiwaanka taariikhda ugu jirta inuu weligiisa ahaa shakhsi aad uga liita qarannimada, kuna soo dhex noolaa habe iyo hoofil qabiil. Waxaa laga hayaa beydkan oo ka mid ah gabay uu u bixiyey Erga Daarood. Beydadka waxa uu ku leeyahay: tolkayga Daarood baan rabaa inay ku diiraane oo inay daawo yeeshaan baan rabaa ubadka Daaroode, inaan dowladnimada sii wadno waa habeen dumaye, duwaaxa intaad wada cuntaan doodda ku heshiiya, duwaaxdaa shisheeyuhu ka dhergasiiya doqonkiina, iga daaya heebheebtu waa ina dilaysaaye. Waxaase qadarin iyo qiimo weyn mudan Abwaan Cismaan Cabdulle Guure, Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo Abwaan Cabdidhuux iyo weliba fanaaniin qiimo badan oo muujiya dareen shucuur leh. Waxaana laga rabaa qof kasta oo Soomaali ah inuu ka qayb qaato sidii dalka looga saari lahaa kooxdan duminta dadaalka weyn oo aan waxba loo reebin ugu jirta. Abwaan Guure ayaa waxaa laga hayaa tix gaaban oo dareen weyn leh, tixdaas oo uu kula hadlay Ra'iisul Wasaare Roble, asagoona yidhi: haddaad been ku timid shalay, burufol ku taal iyo barmadow inaad tahay maanta waan ku barano, berina ma degaysidee Fahad boqor ha kaa dhigo. Tixdan waa cashar cid weliba ay tahay inuu fahmo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo in badan shabakadda Sirta Media idin caddaynaysa cidda ay yihiin iyo dhibaatada ay dalkani u keeni doonaan, ayaa maantana waxaan ku celinaynaa inaad arki doontaan ilmihiina oo inta lasoo qaada la gadayo amaba xubnahooda oo la iibinayo. Mar kale Abwaanguur oo isle armay dareen iyo wadaninimo ku hareen Ra'iisul Wasaare Roble ayaa mar kale isagana hawada u mariyay beedkan doqon uusan garan karin qiimihiisa, diracsa uu ka calool xumaada kana qaada tallaabo cashar u noqota tuugada iyo dulaaladooda dambe. Haddaad daawanaysiya haddii aad difaacdaba dalka waa la gadayaa. Haddaba shacbiga iyo mucaaradka waxaa laga rabaa inay kala doortaan laba mid: kow, inay ka aamusaan oo ay qayb ka noqdaan xaraashka iyo xaalufinta dalka; labo, iyo inay sameeyaan banaanbaxyo nabadeed oo lagu muujinayo inaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dalka lagu sii daawan karin. Haddii kale waxaa la gaari doonaa maalin ay cid waliba soo xasuusata ereyadii Abwaanguure ee digniinta ahaa ee uu shacabka iyo Rooble u wada diray iyo digniinta joogtada noqotay ee odoriskeeda mar waliba sax yahay ee shabakadda Sirta Media. Ugu dambayntii baaqa bulshada ayaa waxa uu yahay: Farmaajow, mar haddaad carruurtii cadow u dhiibtay, mar haddaad muwaadin Soomaaliyeed Itoobiya u loogtay, mar haddaad dekedihii iibsatay, mar haddaad hantidii qaranka sida golayaashii dhaqanka iyo hidaha sida tiyaatarka aad iibinayso, Farmaajo iscasil, doorashadana ka tanaasul.
Iyadoo meel gabagaba ay marayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo 70% lasoo doortay sanatarada cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa haddana waxaa xusulduub loogu jira hogaanka aqalka sare cidda noqon lahayd. Nabad iyo Nolol ayaa dagaal ugu jirta inay hesho shakhsi iyaga ka socda oo loo doorto guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana durba soo baxay xog sheegaysa in Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo Nabad iyo Nolol aad u taageersan, loo wado xilkaasi, inkastoo aan si rasmiya loo ogaan karin cidda ku guulaysan doonta doorashada hogaanka aqalka sare ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Dubbe oo ah iminka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ay ku taagan tahay Nabad iyo Nolol, islamarkaana wax badan dowladda ku afqabtay. Shirar qaarkood dalal shisheeye loogu jawaab celinaya ayuu kusoo shaacbaxay wasiir Dubbe oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada waqooyi, taas.
Oo la leeyahay wax badan oo isbeddel ayaa ka imaan kara arrintani. Wasiir Dube waa shakhsiga Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay la rabaan xilka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, oo markan haddii ay helaan Nabad iyo Nolol culays badan saari karta midowda musharaxiinta mucaaradka oo tartan adag kula jira madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo jagadan ku fadhiya 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa dagaal wajiyo kala duwan la galay madaxda dalka soo hogaamisay 4tii sane ee lasoo dhaafay, oo ugu horeeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay adag tahay in mar kale xilkaasi uu ku soo laabto Cabdi Xaashi inay wax isbedelaan mooyaane, maadaama Nabadii Nolol dadaal badan ay ku bixinayso in halkaasi guddoon looga dhigo Wasiir Dube oo saaxiib dhowlaha Farmaajiyo sidoo kale Fahad Yaasiin, islamarkaana dowladda in badan ka difaacay eedeymo culus oo loo jeediyey dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Farmaajo uu ninkan u arko inuu yahay mid haddii uu ku guulaysta xilkaasi mar kale u sahli karta inuu soo laabto oo 4ta sane ee soo socota uu hogaamiyo Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay xusid mudan tahay in Farmaajo haatan wax kalsooniya uu ka haysan shacabka Soomaaliyeed, rajo badanna uu ka qabin inuu soo laabto, inkastoo dadaalka keliya uu samaynayo Farmaajo ay tahay inuu wax isdabamariyo si mar kale uu ku soo laabto, taasi oo ah rajada keliya uu Farmaajo mar kale uu ku soo laaban karo, oo cabsi badan ay ka muujinayaan shakhsiyaadka mucaaradka ka tirsan ee tartanka adag kula jira madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lacagihii ugu badnaa ku bixinaya soo laabashadiisa inuu qalqalgeliyo dadaalada u wada ra-iisul wasaare Roble. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qabihiisii hore. Isla wararka doorashada ayaan ku guda jirnaayo. Markan haddii aynu eegno wararka laga helayo magaalada Jowhar ee xarunta u ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo in madaxweynaha Hirshabeelle uu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalla halkaasi ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa shaaca ka qaaday inuu dedejinayo doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu soo gabagabeeyey wadatashiyo uu ka waday magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale kulamo gaargaara la sameeyey shakhsiyaad kala duwan.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.